Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka maanta ayaa lasoo gabagabeeyey, qeybtiisii ku saabsaneyd Soomaaliyana maanta ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirkana guud ahaan caawa lasoo xidhay. Marka runtii shirka maanta Soomaaliya goonida loogu qabtay waxaa kasoo qeyb galay hay-adaha UN ta, gaar ahaan madaxda hay-adda UNDP iyo hay-adda la yidhaahdo Far South Corporation iyo madaxda ka socotay OIC oo ah hay-adda iskaashiga dowladaha Muslimkaa. Waxaa kaloo joogay Islamic Development Banka oo ah banka muxuu ahaa Islaamka. Waxaa joogay Chamber of Commerceka ama rugta ganacsiga Islaamka oo iyadana xaruntooda ay tahay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa nagala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Yemen. Waxaa kaloo oo runtii nagala soo qayb galay safiiro badan oo ka tirsan dowlado fara badan oo kala duwan ka yimi. Marka shirka maanta waxaa lagu soo qaaday mashruuc hadda mar hore la bilaabay oo ay wadeen ururada hadda aan soo sheegnay, UNDP iyo OIC ay ka mid yihiin iyo dowladda Soomaalidu. Waxaana runtii maanta ay ahayd barnaamijkaas in launch lagu sameeyo ama in barnaamijka la bandhigo. Waxaa lagu ururin doonaa 20 milyan oo dollar oo Soomaaliya la siin doono dowladda Soomaaliya, oo hay-adahaasna ay kala shaqayn doonaan dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca dadka barakacayaasha ah in wax loo qabto, dhinaca biyaha, sidii biyo nadiifa loo heli lahaa. Marka mashruucaas wuxuu socon doonaa, haddii lahayd ma, 3 sannadood, laga bilaabo hadda sanadkan 2014 ilaa laga gaadho 2016-ka. Marka mashruucaasa maanta runtii aada iyo aada looga hadlay.
Marka madaxda shirka isugu timid, qodobada aad hor dhigteen ee Soomaaliya ay u baahan tahay ama dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay in wax lagala qabto, maxaa ka mid aha?
Waxaanu kolley anagu aanu bandhignay baahiya hadda dalka Soomaaliya ka jira iyo dowladdu qorshaha cusub, dowladda cusub ay doonayso inay wax kaga qabato. Marka waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay in qorshaha aanu bandhignay lagu saleeyo lacagtan hadda mashruucan ku bixi doonto 20-ka milyan ee dollara oo ay bixinayaan dowladaha xubnaha ka ah OIC iyo sidoo kale hay-adaha hadda aan soo sheegay. Marka arrintaa waa la isla qaatay. Waxaa ka soo baxay go'aano la doonayo hawshan sidii ugu dhaqso badan in loo fuliyo, loona saaro guddi runtii ka kooban dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha hadda aan sheegayo ka wada kooban. Guddigaasi baa maamuli doonta lacagtaas qaabka ayaan loo isticmaali doona haddii Ilahay idmo.